Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjibin u qabatay dufcaddii lixaad ee arday ah, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 328 arday oo ka kala baxay 11 kuliyadood oo ka baxa jaamacaddaasi. Munaasabadda qalinjibinta ardaydan oo ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dastuurka, diinta iyo awqaafta, xildhibaano, guddida tacliinta sare ee Somaliland, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, iyagoona ka warbixiyey maraaxilkii waxbarasho ee soo mareen ardaydan maanta ka baxaysa jaamacadda Alfa.
Ardayda maanta ka baxday runtii jaamacadda Alfa oo ka kooban 317 arday oo digriya iyo 11 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee runtii masterta. Dafcaddani waa dafcaddii lixaad ee Burco ka baxda. Jaamacaddu waxay gobolka ku jirtaa runtii kaalin muhiima. Jaamacadduna waxay diyaar u tahay runtii inay ardayda ka dhisto xagga quality-ga runtii ama tayada, isla markaana ay shaqo abuur runtii ay samayso. Ardayda maanta halkaa ka baxaya 11-ka dufcadooda, sidii ay jaamacadda horeba u samaysa, waa galaas kastaba ardayga u sareeya waxbarasho scholarship oo debadda ah oo free ah ayay jaamacaddu ugu dirtaa. Sanadkii dhowaan bay bilowday, sanadkanna 11-ka dufcadoodba 11-ka arday ee runtii ugu sarreeyaba jaamacad scholarship oo debadda ayay u dirtaa, jaamacada runtii fara badan oo ay xidhiidhna leedahay.
Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha Alfa faraceeda Burco oo soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey horbeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad, shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaya in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriga koowaad iyo ta labaad. Saacaddaa laga bilaabo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan qirayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco inay yihiin dad loo hagar baxo.
Waxaan markhaati ka ahay in ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco dhammaantood ay yihiin arday ku hubaysan aqoon.
Haddaanu nahay ardayda dhammaan wada qalin jabinaysaa, in nala baray wax tayo leh oo aanu maanta dhammaantayoo wixiina la wada baray aanu meel kasta iyo goob kastaba aanu anfaceeda muujin doono.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dastuurka, diinta iyo awqaafta, maareeyaha madbacadda qaranka, saraakiil ciidan, waalidiin iyo mudan kolaalkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Alfa ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jirto hirgelinta iyo kamidho dhalinta dhisidda jiilka cusub ee soo kacaya. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ka baxday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta la mida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin ood carruurtoodii u heli waayey awooday ku gaadhsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega markaa Ilaah ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala.
Ku hambalyaynayaa ardaydeennan quruxda badan ee lagu soo tabcay, macallimiinta iyo guddoomiyaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha sharaftale ku soo tabceen. Tabaceenna in Ilaahay ka dhigo mid ay ku guulaystaan oo hore ugu socdaan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nolol wanaagsan, nolol fiican, nolol heer sare baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa.
Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta, kuwii mustaqbalkooda maanta ifaaya waxa waddanka uga faa'iideeya.
Aqoontaa aad barateen inuu Ilaahay idinka yeelo tii idin anfacda.
Samirka aad samirteen aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waalidiintaasaynu mahad celinaynaa.
Waan ugu hambalyaynayaa jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteedaba.
Dhalinyarada waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahadle halkaad maanta soo gaadheen. Waxaana idinkula dardaarmayaa aqoon diineed iyo mid maadiya labadaba inaad sii wadaan.
Horta marka hore idinku ku camal fala oo ku dhaqma oo hirgeliya oo ku shaqeeya cilmigii aad barateen.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.